Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo qaadatay go'aan ka caraysiiyey ra'iisul wasaaraha, ciidankii ugu badnaa oo diyaarad lagu geeyo degmada Luuq iyo xiisad ka dhalatay, Xaaf oo halis amni dareemay iyo magacaabis saraakiil ciidan oo uu deg deg u sameeyey, Sambaloolshe oo mar kale afka furtay kana hadlay dhiibista Qalbi Dhagax iyo doorkii uu ku lahaa Farmaajo, iyo bixinta baasaboorka Soomaaliga oo la hakiyey iyo musuqmaasuq baahsan oo ka jira hay'adda socdaalka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa ka hadlay ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay geynaysa degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Alqaadi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo aad u fara badan oo afduuban toddobaadkii hore ee dowladda Soomaaliya geysay degmada Baardheere kadib markii ay ka dagaalameen shacabkana ay ku banaanbaxeen, waxaa loo soo wareejiyay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidan kale oo gaaraya 70 askari oo afka duuban ay dowladda Soomaaliya mar kale geysay degmada Luuq oo ay horey ugu sugnaayeen ciidan ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo celiyay degmada Baardheere. Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa sidoo kale ka digay in dagaal uu ka dhaco gobolka, isagoo sheegay in dhankooda aysan diyaar u ahayn inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaas uu iska hor imaad iyo dagaal uu ka dhaco. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinka ciidamada lagu geynayo gobolka ay gadaal ka riixeyso laba nin oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo uu ku kala sheegay Sakariye iyo Kulane, isla markaana aysan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya wax ka ogeyn falkaasi gurcan oo ay sameynayaan labadaasi sargaal ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin sharci oggolaanaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo magacaawdo maamul gobol, maadaama dalka uu ka jiro nidaam federaal loona baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay nidaamkaasi ilaaliso. Waxa uu ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaaliso sharciga, haddii kalena wixii ka yimaada oo dagaal ah ay iyadu mas'uuliyaddaasi qaadi doonto. Hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku biiray dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay afduubatay howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, isla markaana ay baal martay heshiis ay la gashay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu sheegay in howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay afduubtay, Ahlu Sunna Wal Jameecana ay marti ka tahay. Sidoo kale dowladda waxa uu ku eedeeyey in ay afduubatay guud ahaan doorashada kuna xadgudubtay dastuurka Galmudug iyo kan qaranka. Qoraalka ka soo baxa Sheekh Maxamed Shaakir ayaa loogu baaqay shacabka Galmudug inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, isagoo sidoo kale sheegay in mugdi fara badan la geliyey mustaqbalka iyo Galmudug loo dhan yahay oo la rajeynaya inay ka hanaqaado deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca aysan wax wadatashi ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ka siinin arrimaha Galmudug, iyadoo ku xadgudubta dastuurka sida uu sheegay. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir oo aad u badnaa ayaa lagu yidhi: Ahlu Sunna Wal Jamaaca ilaa iyo hadda wax doora lagama siinin arrimaha Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Galmudug inay iyagu isku tashadaan oo ay meel ugu soo wada jeestaan tallaabada ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhinaca kale, digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha weli talada Galmudug haya ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu magacaabay xubno caan ka ah gobolka Mudug iyo saraakiil muddo kasoo shaqeynaya gobolkaasi. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa taliyaha amniga gobolka Mudug u magacaabay Gaashaanle Duraan Cabdi Xaashi, iyadoo ku-xigeen looga dhigay Dhamme Mahad Axmed Warsame. Sidoo kale Xaaf ayaa magacaabay xubno kale oo ka shaqeynaya amniga iyo arrimaha bulshada ee gobolka Mudug. Xaaf ayaa weli ku doodaya in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Galmudug hogaaminaya, isagoo sheegay in doorashada Dhuusamareeb ka socda aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka, sidoo kalena aysan raalli ka ahayn afduubka dowladda.
Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Madaxweyne Xaaf ayaa loogu baaqay shacabka Galmudug inay isugu yimaadaan magaalada Gaalkacyo oo uu ku sugan yahay si ay kaga tashadaan aayaha Galmudug una dhistaan maamul ay u dhan yihiin. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay wargelin ku aadan in maalmo kooban la hakinayo dalbashada baasaboorka Soomaaliga. Fariin kooban oo ay baahisay hay'addu waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad la hakin doono qabashada codsiyada baasaboorka. Laga bilaabo 27da Janaayo oo ku beegan maalinta beri ah ilaa 2da Febraayo 2020 ayaa lagu sheegay qoraalka lagu baahiyey Facebooka hay'adda in la hakin doono qabashada codsiyada baasaboorka Soomaaliga. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegtay in sababta hakadka keentay in ay tahay howlo farsamo oo ka socda habbixinta baasaboorka, inkastoo aysan wax faahfaahina ku darin. Howlo farsamo iyo horumarin ka socda waaxda bixinta baasaboorka awgeed, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagu wargelinayaa in laga bilaabo 27da Janaayo ilaa 2da Febraayo 2020 la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid ah hay'adaha uu ku baahay musuqmaasuqa, taasoo keentay in bilooyin kadib marba la hakiyo. Dhowaan ayay ahayd markii muddo 2 toddobaada la hakiyey bixinta baasaboorka, maadaama hay'addu ay la daalaa-dhacayso musuqmaasuq baahsan oo ay sameynayaan madaxda iyo shaqaalaha hay'adda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa heshay musharax magacuyaal ah oo doorashada madaxweynaha Galmudug kala qaybgala musharaxa ay wadato ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii ay doorashada qaadaceen dhammaan musharaxiinta kale ee ka qaybgeli lahaa. Axmed Shire Maxamed Falagle oo ka mid ahaa taageerayaashii musharax Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, qaybna ka ahaa ololihiisa, ayaa xilli dambe oo shalay ahayd isku sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug. Sawirada Falagle ayaa shalay galab la suray dhammaan waddooyinka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filayo in maanta uu si rasmi ah isku diiwaangeliyo si uu u noqdo musharaxa keliya ee la tartamaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Go'aankan ayaa la rumaysan yahay in la qaatay iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dareentay inay ceeb iyo fadeexad weyn noqon doonto in la qabto doorasho aysan ku tartameynin musharaxiin, balse keliya taagan tahay musharaxa ay wadato. Xildhibaanada Galmudug qaarkood oo la hadla warbaahinta ayaa musharaxnimada Falagle ku micneeyay tallaabo doorashada loogu camirayo Qoorqoor, sababtoo ah Falagle waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro ololaha doorashada Qoorqoor, isla markaana la hayo sawiro badan, taas oo muujinayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay shacabka marin habaabiso. Si kastaba, waxaan la ogeyn sida ka qaybgalka Falagle ay sharci u noqon karto doorashada, maadaama ay diideen mucaaradkii Ahlu Sunna, taas oo ah waxa ay eegayaan beesha caalamka. Afar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdi Axmed Cabdidheere ayaa Jimcihii qaadacay doorashada Galmudug. Musharaxiintan ayaa gabagabadii shir ay ku yeesheen Dhuusamareeb waxay isla garteen in keliya ay ka qaybgeli karaan doorasho lagu wado in Galmudug ay ka dhacdo toddobaadyada soo socda haddii la helo ilaa iyo lix shuruud. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir maalin kadib markii ciidamada nabad sugidda ay xidheen guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa. Wareegto ka soo baxday wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa lagu sheegay in kadib markii magacaabidda rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir ay ka dhalatay xiisad ay wasaaraddu qaaday tallaabo ay ku kala dirayso. Sidoo kale wasaaraddu waxay si cad u sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay soo magacaabayso hoggaanka rugta ganacsiga gobolka Banaadir si loo dejiyo xaaladii ka dhalatay magacaabistaasi. Inkastoo aanay wasaaraddu si cad u sheegin sababta kala diritaanka iyo haddii ay jirto warka ah in magacaabista xubnahaas ay dood fara badan ka taagan tahay, taas oo sababta in ay soo farageliyaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, haddana wasaaraddu waxay caddeysay in wixii hadda ka dambeeya ay wadatashi la yeelan doonaan xubnaha iyo hoggaanka rugta ganacsiga iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed si loo soo magacaabo rugta ganacsiga gobolka Banaadir.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe.